Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ugu baaqay inay door weyn ka qaataan dagaalka lagaga xoreynayo dalka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Komishanka maamul wanaagga ayaa qabtay shirweynaha darsidda iyo falaqeynta adeeg bixinta shaatiyada. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagoo hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka kula dardaarmay inay door weyn ka qaataan dagaalka ay dowladdu kula jirto sidii dalka loogu xireyn lahaa kooxda Al-Shabaab.
Dadkan marka sidaasa waxay la tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan, idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheenniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan innaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Soo intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan Shabaab dhammaanteen, Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn.
Waanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Ceel Afweyn ee aanu mas-uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono. Hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna, qof qori sita aan la arki karin, qof qori sita aan la arki karin. Howlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mida degmada. Waxaannu leenahay tallaabay qaadayaan ciidanku. Waxaannu leenahay wixii aa geysataanna idinkaa qaba, wixii ciidanku geystona cid loo raacayaa ma jirto. Haddeerba ha loo dhego nuglaado ciidanka, ha lala shaqeeyo. Waxaannu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka, ay la shaqeeyaan oo u dhega nuglaadaan.
Oo awaamirtaa iyo tallaabooyinkaa ciidanku qaadayaan iyagu ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaannu faraynaa labada dhinac waayeelkooda. Ta kale, waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada deggan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa. Sidoo kale meelihii dhufaysyada laysaga dhigtay waa la baneeyey saaka. Waxa weeyaan magaaladu way furan tahay, ma jirto saaka meel aanu cabsi ka dareemayno ama aanu khalkhal nabadgelyo darro aanu ku ognahay.
Haddaannu ciidanka qaranka nahay, halkan waxaanuu nimi amni gurmad oo ka dhacday degmadan Ceelaf Weyn, oo aanan anigu islahayn inta Ceelaf Weyn maanta ayaa inta ka dhacaan oo laysku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh. Ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacday. Ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo iminkana aan ku amraynaa oo ay haystaan, ay jeebadda ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn, qofkii qori sitaa inay ka qaadaan, hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan. Amarkaa waanu haysannaa, waa ku shaqaynaynaa, waa lagu dhaqmayaa. Idinna waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan. Ilaahay idinkii ilaahayba naguma keene. Haweenku inuu nala shaqeeyo, in raggu nala shaqeeyo, in dhallinyaradu nala shaqayso, in waayeelku nala shaqeeyo, in galbeedku nala shaqeeyo. Keenaa ku jirta, dhammaanteen bay ku jirtaa. Hana lala shaqeeyo ciidanka, halisbarbar taago. Taana shacabkaan leeyahay. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa magaalada Ceelafweyn gudaheeda, degmadan iminka taagannahay waa aragtaanoo dee waa magaalo dagaal ka dhacay. Dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay, rag iyo dumarba, qof walba gurigaaga adigoo xora tag, nabadgelyadaada annagaa ka mas'uula. Qof walba gurigaaga adigoo xora oo aan cidda ka baqayn Ilaahay mooyaane gurigaa ku soo noqo. Haddaad meherad haysatay furo, haddii aad carruur wax baranaysa waxa kuu barato, haddaad shaqa karanaysa ha qabso. Qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdeeya meheradiisii. Dhib kale annagu ma wadna, nabaddaanu ka shaqaynana.
Komishanka maamul wanaagga ayaa qabtay shirweynaha darsidda iyo falanqeynta adeeg bixinta shatiyada.
Iyo u kuurgelista xaaladda adeeg bixineed aanu ugu kuurgelaynay inaynu wadaagno caqabadaha jira ee adeeg bixinta ka jira. Runtii inagoo meel wanaagsan marayna, laakiin haddana shaqo kastoo la qabanaya caqabado iyo howlo farsamo ayaa jira. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha adeegga bixiya, maadaama wada xidhiidhkooda iyo kulamadoodu uu aada u kooban yahay, inta badan wasaaradaha iyo hay'aduhu waxay ku kulmaan sector forums oo NDP-geena ku fadhiya, laakiin intan shaqada ay wada qabanaysa ee adeega wada qabanaysa ee kala duwanay madal kulmiso intersectorial forum ah oo wixii caqabadaa lagu soco, wixii ay soo kordha ama shuruucii update noqdana muxuu ahaayey lagu wadaago, lagu gorfeeyo, ama shuruucda adeega bixinaysa institutions markay wax ka bedeliya kaabis wasaaraduhu ku sameynayaan ay sameeyaan aanay kulamo ku kala warqaadanin, inaynu abuurno ama yeelno madashaasi aynu culaysyada iyo farsamooyinka u fudaydino. Sidoo kale muxuu ahaayey maadaama komishinku cabashooyinkaas iyo caqabadaha jira ee muwaadiniintu inta badan la kulmaan wuxuu ugu talagalay isagoo waajibaadkiisa gudanaya in shuruucda ama habraaca adeeg bixinta ee laga dow ay wasaaradda ama hay'adaha u dejisan in inta la qoro lagu dejiyo oo institutionsku ay yeeshaan waaxdii cabashooyinka la xiriirisay.
Waa kulan iyo talo halbowle u ah runtii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay halkan joogaan agaasimayaashii guud oo ah lafdhabarta uu qarankani leeyahay ee hay'adihiisa kala duwan ee runtii howlwadeennada u ah, una muuqday wixii u muuqday ee dhaliil ah na runtii gartay in maanta halkan lagu gorfeeyo si looga gudbo. Runtii aad baan u hambalyeynaya. Qaran waliba kolleyba geedi socodkiisa horumarka iyo heegstiisa wax badan ayuu waxa weeyaan wixii ka qabyo ah maalinba sargooya. Innagoo aynu ognahay inuu 30 sannadood ama 32 sannadood qaran ahayn, waxaynu ognahay duruufaha iyo waxa weeyaan dadaalka aynu soo marray inaynu halkan soo gaadhno, hadday dhinaca shuruucda tahay iyo hadday dhinaca hirgelintooda tahay. Ma noqon karo dowladaha boqolaal sannadood jiray Inaynu maanta la mid noqno, laakiin inaynu hiigsanno oo weliba dhaqsanno waa loo baahan yahay, maadaama adduunyada iminka wax badan u abuuran yihiin.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo war ka soo saartay daadad iyo fatahaado laga cabsi qabo.
Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo yacni xilli roobaadka deyrta ah sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan, taas oo gaarsiisan ilaa iyo 2 mitir sare u kacaya biyaha. Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto. Taasi waxaa marka dhici doonta in biyuhu ama roobabkaasi ay socon doonaan saacado ka badan saacadihii ay di'i jireen, maalmo ka badan maalmihii ay ku di'i jireen, oo weliba xiriir ah. Sidaa darteed biyaha maanta, roobka maanta da'aa uu meel dhigo, kii berritaa ku gaaraya waxaa ku gaaraya kii caawa. Sidaa darteed bulshadu in ay ka feejignaato oo ay goor hore ka sahan dayato meelaha, tusaale ahaan webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan. Waxaan rajaynaynaa in wadiiqooyinkii ay yacni mari lahaayeen oo badbaadada ahaa aynu u tilmaanno. Waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha had iyo jeer la socdaan. Sidaa darteed maanta warkan jaraa'id ama akhbaartani waxay ku saabsan tahay digniintii aanu isleenahay waxaan ognahay oo aan xaruntan bixinta digniinaha halis wadareedka warbixinteeda ay noo sheegaysaa in hubaashu ay tahay 95% in ah, oo micnaheedu uu yahay suurtagalnimada in ay xaaladaasi dhacdo in ay aada u sareyso. Sidaa darteed digniintani waa ha loo qaato digniin muhiim ah oo hala gaarsiiyo dadka.
Nolosha magaalada Nairobi ayaa qaali sii noqonaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo maamulka caasimaduna ay soo jeedeen nidaamka cusub ee maaliyadda 2023. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga xaggaasi nooga soo warama, Sakariya Cabdilaahi Taaxo.
Dadka deegaan ahaan degan caasimadda Nairobi waxay heli doonaan fursad ay ra'yigooda kaga dhiibtaan hindise sharciyeedka maaliyadeed ee caasimadda Nairobi ee sanadka 2023-ka, maadaama ka qaybgalka dadweynaha uu bilaabmay maanta oo Isniin ah. Waa lacala haddii uu helo ogolaansho nidaamkan biilkan maaliyadeed ee 2023-ka ee caasimadda Nairobi, dadka ku nool xaafadaha kala ah Ngara, Juja Road, Buruburu, Waqooyiga Kariobangi iyo Kariokor waxay wajihi doonaan koror ku yimaado qarashka qiimaha kirada guryahooda. Kuwa ku nool guryaha labada qol ee xaafadaha Juja ayaa kira ahaan bixin doona qiimo dhan 12,500 oo shilinka dalka ah, kuwaasoo bixin jiray horaantii 10,000 oo shilin. Halka kuwa ku nool guryaha qolalka ee ku yaala xaafadaha Shauri Moyo ayaa wajihi doono qiimo kordhin ah 4,000 oo shilinka dalka, kuwaasoo bixin jiray 3,300 oo shilinka dalka. Sharcigan ayaa sidoo kale wuxuu soo jeedinayaa in la kordhiyo qarashaadka laga qaado goobaha lagu qabto xafladaha aroosyada. Aroosyada lagu qabto goobaha bulshada ay degan tahay ayaa bixin doona lacag dhan 20,000 oo shilinka dalka, taasoo ahaan jidhay 2,200 oo shilinka dalka. Halka xafladaha aroosyada lagu qabto goobaha banaanka ama beeraha ay bixin doonaan lacag dhan 10,000 oo shilinka dalka ah. Dhanka kale, adeegyada caafimaadka ee guud ahaan caasimadda Nairobi ayaa sidoo kale wajihi doono qiimo kordhin. Biilkan cusub ayaa wuxuu soo jeedinayaa in dadyowga ku nool caasimadda Nairobi ay ku bixiyaan 600 oo shilinka dalka baaritaanka xanuunka cudurka HIV-ga. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka biilkan ayaa wuxuu soo jeedinayaa in qiimo dhimis lagu suubiyo qarashaadka ku baxa tallaalka tiifowga, Kaasoo ahaan jiray 1000 shilin, balse hadda uu noqonayo 200 oo shilinka dalka. Maamulka Governor Johnson Sakaja ayaa soo jeediyey hindise sharciyeedkiisa maaliyadeed ee 2023-ka si loo kordhiyo canshuuraha iyo ganaaxyada nidaamka gaadiidka magaalada oo ay ku jiraan meelaha baabuurta la dhigto. Xukuumaddan ayaa sidoo kale dooneysa inay kordhiso canshuuraha laga qaado suuqyada, maqaayadaha cuntada, dukaamada iyo goobaha caanka ah. Nidaamkan cusub ee maaliyadeed ee degmada Nairobi 2023-ka ayaa sidoo kale soo jeedinayo qiimaha canshuurta ee laga qaado baakinada gawaarida ee zoonka koowaad ee Nairobi, kuwaasoo baadi ahaan kor u kici doono, waxayna isugu jiraan goobaha kala ah bartamaha Nairobi CBD, Kijabe Street, Upper Hill, Ngara, aagga warshadaha, Gigiri, Kilimani, Milimani, Hurlingham, Lavington, Karen, Eastleigh, Muthaiga iyo galbeedka Nairobi. Dhigashada baabuurta yaryar ee aaggan waxay noqonaysaa 300 oo shilin maalin kasta, taasoo ahaan jidhay 200 oo shilin maalin kasta. Baabuurta intaa ka weyn sida kuwa noocyada cabdibilaha loo yaqaano ayaa bixin doona 500 oo shilinka dalka, kuwaasoo ahaan jiray 200 oo shilinka dalka. Baabuurta xamuulka ah iyo kuwa yaryar ee miisaankoodu uu yahay 5 tan ayaa ka kici doono 1000 shilin ilaa iyo 2000. Aagga zoonka labaad ee Nairobi, qiimaha maalinlaha ee baakinka baabuurta yaryar wuxuu hoos ugu dhacayaa 100 shilin halkuu ahaan jiray 200 oo shilin. Baabuurta intaa ka weyn ayaa sidoo kale bixinaya 150 shilin, kuwaasoo laga dhimay 200 oo shilin. Suuqyada, nidaamkan maaliyadeed ee 2023-ka ayaa wuxuu soo jeedinayaa ganacsatada suuqyada mashquulka ee magaalada Nairobi iyo kuwa ku jira dukaamada waaweyn inay bixiyaan lacag dhan 16,250 shilin ee shilinka dalka ah, kuwaasoo bixin jiray horaantii 12,500 oo shilinka dalka ah. Miisaaniyadda sanadkan oo ah tii ugu horeysay ee maamulka uu hogaamiyo Governor Johnson Sakaja ayaa ah 42.3 bilyan oo shilinka dalka, taasoo ka kooban 28.3 bilyan oo shilinka dalka oo ah midda celceliska iyo 14 bilyan oo shilinka oo loogu talagalay horumarinta deegaanka. Sida laga soo xigtay madaxa dakhliga ururinta ee countiga Nairobi, Wilson Gakuya, tallaabooyinkan cusub ee dakhliga kordhinta ayaa khasnadda caasimadda Nairobi waxay kusoo kordhin doontaa lacag dhan 19.9 bilyan oo shilinka dalka ah. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay kulan dadweyne ee dib u eegista arrimaha dastuurka.
Waxaana lagu soo wareejiyey shan heshiis oo kan ugu weyn uu ahaa doorashooyinka, canshuuraha si loo midayn lahaa, power sharingka iyo wixii lamid ah. Marka qodobadaasna lagu soo wareejiyaa waxay u baahan yihiin marka in la kala qaybiyo farsamo ahaan. Annaga aan fiirino waxa aan ka shaqaynayno oo keliya annaga waxay tahay waa farsamo oo aan fiirinayno maxaa dastuurka galayo oo qaanuuni noqonayo, maxaa shuruuc laga soo saaraya ay u baahan tahay in laga sameeyo shuruuc laga sameeyo oo wasaaradihii shaqada ku lahaa ay qabtaan.
Runtii qodobada la isku hayo dastuurkani waxaa waaye waa sagaal qodob ugu waaweyn ay ka mid tahay fiscal federalismka ah. Sidaa darteedna waxaa aaminsannahay dastuurkana waa heshiis bulsho oo qeexaya oo isku haya ummadda oo dhan. Kay Hirshabelle ahaana waxaan aada diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhinacyada la isku hayo.
Marka waan dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Wasaaraddana waan kaga mahad celinaynaa kulamada noocan oo kale ah. Weliba waxaan soo jeedinaynaa fikir ahaan in maadaama mawduuca hadeertaan uu yahay in la ballaariyo ka qaybgalka bulshada geediga dib u eegista dastuurka, waxaan soo jeedinaynaa in kulamadu ay joogto ahaadaan oo kaliya midkaan aan ku ekaanin. Sidoo kale xitaa in bulshooyinka, yacni magaalada caasimada keliya inaysan noqono, magaalooyin kale ee gobolada dalkana in la wada gaaro oo bulshada la gaarsiiyo meelihiiba accessible oo la gaari karo in dadku dastuurka la baro.
Wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waayahanba bisha waxaa socday ololaha furitaanka abaabulka dugsiyada oo loogu talagalay in ardayda sanad dugsiyeedka gaadhay lagu soo xareeyo, ay yimaadaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Diiwaangelinta ardaydu waa gabagabo, meel fiican ayay mareysaa, walow tiradii la rabay ayaan aada uga hooseyno marka la eego ardayda gaadhay da dugsiyeedka iyo ardayda soo xarutay ilaa hadda xoogaa farqiga u dhexeeya. Marka Dhammaan maamulada kala duwan heerarkooda, heer tuulo ilaa heer gobol, waxaan kula dardaarmaynaa inay howlgal ballaaran sameeyaan oo lagu soo xareynayo ardayda gaadhay da'da dugsiyada. Waalidiinta oo ah mas'uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay, waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada. Waxbarashadu waa xuquuq dastuuriya oo ardayga uu leeyahay. Marka ubadkeena inaan waxbaraa waxay ka dhigan tahay bulsho ayaan waxbaray. Dhammaan waalidiinta mar labaad waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada iyo dugsiyada si ilmuhu u helo aqoontii la rabay, mustaqbalkana uu noqdo mid deegaanka iyo dalkaba anfaca. Waxbarashada, abaabulka waxbarashada iyana waxaan dardaaran ka bixinaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba oo bulshada qeyb ka mid ah in la keeno dugsiyada oo ay qeyb ka noqdaan bulshadeena waxbaranaysa. Sidoo kale dadka waxbarashada dadka waaweyn in iyana abaabul fiican laga sameeyo oo bulshada ay waxbarato dadka waaweyn. Waalidku hadduu waxbarto way fududahay ilmaha in la xakameeyo oo la kontaroolo oo la dabagalo, oo ilmihii inuu wax soo bartay iyo inuuna wax dhiganin labadaba la xaqiijiyo. Waalidkana waa anfici waxbarashadu oo markay ugu yar tahay de telefoonba ma baaran karo ruuxa weyn een waxbaranin. Marka dadka waaweyn waxaan kula dardaarmaynaa fursadda ah dadka waaweyn in wax la baraa ee degmooyinka iyo gobolladaba ka jirta inay qayb ka ahaadaan oo ay wax bartaan xilliyada ay firaaqada hayaan ee habeenkii iyo maalinkiiba inay waxbarashada ka faa'iidaystaan ayaan iyana kula dardaarmaynaa. Diyaargarowga dugsiyadeena oo ahayd maanta in la furo dib u dhac ayaa ka muuqda marka la eego diyaargarowga macallimiinta, manhajka iyo diiwaangelintaba. Marka dhammaan maamulada heerarkooda kala duwan inay xil iska saaraan in waxyaabaha aasaaska u ah in waxbarashada la bilaabo inay dhammaystiraan. Manhajka oo horey loo gaarsiiyey degmooyinka sida ugu dhaqsaha badan in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo qabalayada ay dugsiyadu ku yaalaan. Macallimiinta maqan ee fasxi aan ka soo noqon in la xaqiijiyo si deg degana ay u soo galaan goobahoodii waxbarasho, iyana waan kula dardaarmaynaa. Dugsiyadeennu dayac badan baa ka muuqda marka la eego iyo sida ay u yaalaan dugsiyadeennu. In badan oo ka mid ah musqulo shaqeeye male, biyo male, leydh male, maktabad male, shaybaadh male, dhibaatooyin baaxad leh ayaa ka jira. Dhibaatooyinka qiimeyn lagu sameeyey heer qaran iyo heer deegaanba waxaa la isla qaatay inaan wax lagaga qaban karin gacanta dowladda, marka in wax lagaga qabto garabka shacabka.
Waa tahay daawadeel, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa markan intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.